Aqoonba aan ku lahayn wax ma kaa sheegi karaa?
May.
Qof aan waalidka aqoon lahayn ma ka sheegi karaa? Waa maya, soo maa? Waxaanan ahayna ma noqon kartaa? Waa maya. Saana waxaan ahayn u noqon karaynin, waalidkaaguna waxaan ahayn u noqonaynin, cayda lagu cayno u noqonayn. Haddana waa isku caynaan, waa iska dadku ba iskaga cadhisanayeen. No business, waxba caloosha laguma sii hayo, laga socdaa un. Haddana waxaad Haddii lagu tufana ku qaado waa intaa ya.
War. Oo run, waxaan caloosha kugu hayana ma jiraan. Madaxdaydii baa tahay Xikmaawi, guddoomiye waa ku wataa gar iyo gardarraba. Markaa ama baan kugu hayaa guddoomiye ma jiraano. Baajumaha buufi buuji baafimaha baajumaha buufi awow. Aad baan kuu salaam madaxay.
Cinsi sharaf iyo karaamad, cinsi sharaf.
Ay yaraad.
Waxaa
Ay yaraad, hay ay yaraad, hay yaraad, hay hay.
Thank you so much. Waxaad ugu sugaysay ba baalkaad ugu sugaysay, qof baa daaqaday saarnay, weytinka weyta xagga hore ii soo dhigaya.
Wallahi de waa isbedel TikTok.
Isbuu isbedelay, refer baad oranaysaa iminka.
Yasmiin.
Hadduu mashquul yahay wuu sugayaa sida qofka looga dego markaa daaqada u saaran ayuu qof ayuu soo gelayaa.
Aniga Wiil Mudug adamay guursanaysa waa su'aale. Maxaa waay waxay dhis anaa kuu joogay iyo afaaraad ka dhisay. Hay Xikmaa.
Mudug maan majeer, Mudug maanu majeertan ahayn.
Wixii Mudug ugu qorantaa ma jarteen miya?
Ha, Mudugta macid kala degtaa.
Galmudugne maxaa la dhihi jiray? Habar Gidirna.
Dee taas waa Galmudug, laakiin Mudug waa kuwan wey.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. May waxaa uu qoran wiil Galmudug.
Ha, wiil Galmudug dhade, ha, wiil Galmudug.
Ha, Wiil Galmudug
Marka waa Habar Gidir ya, laakiin hadduu ku idhahdo wiil Mudug waa Majeerteen.
Waan fahmay haddaa fahmay, ma fahanti. Wixii wiil Mudug uu qoran tahay waa Majeerteen, wixii Galmudug ena waa Galmudug. Maasha Allah.
Waa caynka wixii baa different.
Ha, Mudug til ani Mudug waa isku mid, wixii Mudug waa
Adoo horta hawiyaad haysa maa?
Ha.
Yaa ka hayd Hawiye xawaad leh?
Hawiyo dhan waa ahay, wax walba Hawiyo ku saabsan dhana waxa ii gala.
Waan ogahay, laakiin jilibkii baa ka tahay dee inaad mogtahay.
Gacanta nus waaye, lugta nus waaye, indhaha nus waaye, Hawiye dhexdiisa.
Ayaa tahay.
Shiiqaala ahay.
Iminka wallah Sheekh Haashim Hawiya.
Axmed, ay Axmed a imaaday. Axmed waa ku salaamay, Axmed Naan waa ku salaamay. Wiilkii habeenkii uu ku dhahay waa nis baranay oo wiilkii Mudug ayaa isalaamaya.
Wiilka Mudug waa kii? Ya.
Ma xasuusataa nin oo ugu qoran tahay fiiri, nin ajnabi ay soo dalbadoo ma kusoo qabtaa?
Anigada ajnabigu.
Tahay, tamaam. Kii ku garbaashay dheh, waa wiila isqabateen habeen oo ku garbaash, ma xasuusataa oo la dhaha Axmed Naana waa maxaa la jira 21-gii oo qoladan hadda ma adri almuhim waa kasabfate wiil Mudug ugu qoran.
Qoladee? Xagee isku aragnaa anagu?
Habeen inuu kusoo qabto ku garbaashay oo wuxuu ku dhahay maa malyuuna naaska u dhigtay, wuxuu ku dhahay maxaa la dhihi jiray waa nuu caasiya fiidiyogaas waa la duuba arkeen.
Ma garanayo anugu, malaayuun baa soo qabtay, waxaan garanay.
Almuhim waa ninkii ku waa Majeerteen.
Laa xawla walaa quwata. Majeerteen baa aniga ma Majeerteen aniga kaadada iga meeraan meel aan joogo Majeerteen kama hadli karaa, mamnuuc, xaaraan bay ka tahay ba.
Shiiqal Hawiye ma ahana, khalaas. Faysal waa fahnay, bes hubka dhig.
Aduu Majeerteen baad la hadashaa oo dad mooda miyaa?
Waaba igu baxdaa Majeerteenka ilaahay markiis.
Ya.
Majeerteenka wayba igu baxdaan, fahantay.
Waa waxaad qudunqutada ugu ekaatay.
Maxaa ka wadaa?
Waa waxaad qudunqutada ugu ekaatay. Qudunquto ma taqaanaa? Weligaa ma naaxaysid intaad majeertay dabada ku wadatid. You will never. Intaad ogaatid.
Anaa Soomaaligaas ma fahmin.
Dee bisad baad u ekaanaysaa aakhirka.
Soo dhawow, shismo Shaakir, soo dhawow.
Maxaa soo dhawow?
Waxaan ku dhahay
Maxaa soo dhaweyso? Ninku ag joogaba maxaa waxaan soo dhaweey?
Adiga ma ahan wiil Kaamirmaankeyga ma ujeeda, ma fahantay?
Waxaan fadhiyaaba.
Ayaan soo dhaweynaya. Waxaan ku
Oo dee dadka marmaanka u jeedid, marka maxaad magacayga u sheegaysaa? Marka magacayga baad ku hadaaqday miya? Waad ku ilowday?
Shaakir aa dhahay, Shaakir Xigmaawi ma dhihin. Mideeda kale, Xigmaawi, Majeerteenka waa cabsi cabsi, dad Ilaahay ka taxadira, ma fahantay, oo dhiig leh. Ana saas dartooda waa iska
Inaan waxba maqlaysaa? Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa? Waa xaggayga anaga mamnuuc bay ka tahay ba. Mama tiid Hawiye markaa waa laga weel lagaa soo saaro markaa. Dee anigu ma garanay qof ismama guursadaan, xaaraan bay ka tahay Hawiye iyo Majeerteen. See isku guursanay? Aqliga ma geli karaysa. War de habaar baa dee idu dhacay de maduu Ilahay ku idmayo. Sheekadaasaad keentay iminka miyaa? Dee looma baahna bilaa iyo qurun iyo masiibo iyo Majeerteen iyo wax Ilaahay nacay oo tafyiirtooda soo dhex gashay Hawiye looma baahna, oo ku dhex milmo oo sidaa ugu dhex meeraysto, warka kala qaado looma baahna. Waxa nagu dhalaalaa, ma fahmaysaa? Iyo wax bisada sita iyo wax ma baahnin. Waad raacaysaa, dibna Hawiye ugu soo noqonaysid haddaad maarata Majeerteen.
Ana hawiye saas ma ugu baxay, Hawiye cunsuri ma ahan, ma fahantay? Hawiye saas ma ugu baxay, laakiinse waa jeclahay, niyadaan ka jeclahay. Maxaa sameeyaa?
Yaa kuri cunsuri maahan? Yaa kuri cunsuri maahan?
Wallahi cunsuri ma ahano.
Dee anaa Hawiye, anmaa Hawiye ahayn, Habar Gidir ahayn oo ree Hilowlahayn. Yaa Ayaad moodaysid ha.
Adiga? Okay, Isaaq ma ka baxday?
Ma laga baxaa? Meel baa laga baxa, meel baa la galaa.
Ha, haddii Isaaq haddaad sheegatid Hawiyo oo weliba Habar Gidir oo maasha Allah Abgaal masana qolooyinkan kala sheegatid, micnaheedu waxay tegaysaa inaa oo qoladaada ka baxday, qabiilkaada ka baxday.
Wallah. Ya Majeerteen kala galgalaa.
طيب وقرأ qabiilka ku dhiigliyaal u qoro, yani علشان ada haddaad ka baxday maxaa la dhihi jiray, Isaaq, qabiil kale waa gali kartaa, laakiin adoo ku jirtid qabiil kale ma galaysid.
Dee Habar Gidir baan ahaan kurbe, maan Sacad Siciid hayn, hore Hilowlahayn, kuwa Majeerteenka.
Mideeda kale qabiilada kale kuma xasaasiyootid, leesh qolada ya.
Majeerteenku Sacad Siciid maanu hayn ree Hilowle. Majeerteenku ma maqli karaan ba Sacad Siciid. Ma Sacad Siciid hadday maqlaan ba ma la goodi bay maqleen.
Laakiin su-aasha meesha ku jirta, ada qabiilada kale ma wax ma dhahdeed haddaa qabiilka Soomaali qabiil walbo ahaada, laakiin ilaa Majeerteen maxay ka hadlayaan? Gabar bay ku diideen.
Kuwii?
Ya, tayib, maxaa sababahe? Dhiig maxaa kugu kicinaya?
Ma Majeerteen dhigay ma kicin dee, soo caadi waa caadi baan ma dhiig bay ku kacay.
Maxaa ka ogsoonaya marka aday xasaasiya kugu kiciyso?
Dee ma waxaan xasaasiyad ku kicin baa bala ku ciyaadhe bay bay bala ku ciyaadhe dilaa ku idmo waaw adoo maxaa lagu ciyaadhaa? Adoo waxaa ma dhegeysan karaysaa hadalkaa doqonnimada jilicsan bud baana dhacaa anigu Majeerteenka hadday ka soo baxaan.
Qof aan suuroonayno geed Maxaa loo sameynaya?
Ilaahay baa ku dhaartay.
Ilaahan kugu dhaariya, qof aan suuroonaynin maxaa loo sameeyaa?
Bal suuro adigu imika noo suuro, bal suuro baan ku aragnaya.
Ya aniga Qof loo suuroodo ku jeediye.
Adoo suurada ka xaraam ah. Saas waan ku jecelaho, af Carabiya weeyaane, oo maxaad hore igu sheegi weyday?
Saasa maxaa waay, af Carabi miyaad rabtaa inaan ku dhaha waa kugu jeclahay?
Maya, yacnihii waan ku jecelahay uunbay micnaheedu noqonaysaa, moogtahay. Waxaasoo moogtahay adiga qofaan u suuroodo uma jeeda iyo hebel baa iisoo galay iyo waxaasoo dhan maqashiinaysid. Haddana dan iga lahayn waxay mamaad maqashiiseen be. Anu haddaanan dan kaa lahayn kuma maqashiinaya made, laakiin haddaan rabo inaan kaa hinaasiyo ama waxaas moogtahay ama attentionkaaga eego ayaan gabadh iyo waxaa ku horwadwadaya.
Ani kaama hinaasinayn, laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay hal qof ha soo galay. Ana dadka, subxaan Allah, tiimka mid ku dhiigle xataa waa salaama, moogtahay, salaanta waa ka qaadan, dadku waa iska sharfa. Qof alaal qofkii soo gala magaciisaa sheega, laakiin ada haddaa ka xasaasiye ku qabtid oo ka hinaasaysa ma sheegin.
Oo maxaa lagu hinaasaya sabab yani hinaasa maxaa keena?
Cabdimaalik waa kaa qaaday salaan lamid ah, waa kaama fahanteen. Maxaa sameeya? Qayb dadka dhan ku sharafay salaamayn.
Hinaasa maxaa keena? Hinaasa maxaa keena?
Soo adiga hadda dhahday maxaa yaa adila isweydi su-aashaas, waxay dhahday inaa iga masiirsiisad raadinaysaan.
Dee maya, mase maxay miyayna is jeclayn?
Miyaa is jecelnaani adi?
Ha, yani ma jecel bay naga dhexeey labadeena?
Mayo.
Maxaa marka hinaasaa keenaya? Laba qof ee isjecel baa iska hinaasiyey, soo moogid?
Laakiin niyadaad iga rabtaa, niyadaad iga jeceshahay.
Ya.
Niyadaad iga jeceshahay.
Jeceshahay ya may.
Niyadda waxaan ka jeclay mid qolka joogta imika. Marka Ilaahay laga boqo ya.
Maxaa la leeyahay? Wuu daalan yahay, nin kuuma noqdo.
Maxaa tiri?
Dadka dhan waxay soo qoraya wuu daalan yahay, nin kuuma noqdo.
Yaa soo qoraya?
Niman badanaa soo qoro, hooyo.
Dee nimanku maalin maxaa iga galay marka qolkaaga joogaan, aday ku daawanayaan, waxay soo qorayaan ma qusayso.
Emoji ku dhaca, innaa lillahi nawar aqdar.
Boqolba wax soo qoraya. Dee qolkayga boqolba kaala dhegeyso.
Allo way macaan, ana gacanta isku taabtay.
Maxaa isku taabatay? Xagee taabatay? Xagee taabatay?
Anaa gacanta isku toogtay ku dhahay, taabasho kama hadlinin, bela ku ciyaar, taabasho kama hadlin.
Inantani maanay jeceshay talo, anigu ma fahmaye. Ya horta markaa adiga aragto maxaa usur? Bal suuro maanta, bal suuro, bal noo suuro.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Yar Suuro.
Ee maxaa suuradaa?
Dee yara Suuro hadduu la koro de aniga ii suuro.
Sidee kuugu suuroodaa? Tayib, qof, bismillah, qof markoo adiga hadal wanaagsan ku dhahayo, hadal degan, maasha Allah, kaale iska arag, naxariis leh, wax waa la dhihi karaa, laakiin adiga hadalkayga dhan emotional raadinaysaa, ma fahanti? Sidee kuugu suuroodaa?
Weliba haddaan ku arki lahaa, ma ku qabi lahaa, timaan ku jeejeedi lahaa, soo mogi intaan timaha gacanta ku duban ku jeejeedi lahaa.
Ay Faadil inaad Soo dhawo ya.
Timaan ku jeejeedi lahaa weliba haddaan ku arki lahaa, cunahan ku qaban lahaa.
Timaha markay jiijidaysa laba naago isdagaalaysa maanaa, maxaa timihii ku geeyey? Timaha ku jiidi lahaa.
May, anigu waaba igu baxdaa, waa naagaan timaha jiidin oo sanka qaban oona cunaha qaban, moogta nafa ma leh, waada qanqanjeerisaayo caburiya gebigeedaba, moogta neefta ku dhajiya, dhabanadu ku casaadaan.
Aniga waa kuu aalamiiteen lahay saas inaan kuu qabto, ma fahanti? Jimka birta maba qaadeenba.
Jecliya moogtahay, maba haya waaba taan rababa, moogta waxsaa igu jimicsado kor i qaad qaada, laakiin ma qaadqaadi karaysaa waa ka horeysa horta.
Maxaa ka micno tahay yani? Ma fahmin.
Eg habartii qalaafaa lahayd cidiyo ku baxeen, habarta xun hilibka qashaan nacaani lay nacay, sinyorta sidatay qarmuunka ilkaha dheer leh.
Wallahi waxaa jira kalimaad qaar
Uf, habar xun oo daashay oo quruntay oo baaba'day oo qoor weyn oo qushuusha oo qalashay oo qalashay oo qalashay oo qoob xun oo dabeera loo cidiyo ku baxeen, sakhad ah oo hilibka qumi ku iibisa awr bogeys oo majeerteeno Cismaan Maxamuud oo cawareelka dhaadheer nabci ah oo madow oo gaaban oo bilabari ah, Ilaahay meel baaskiiyo madaxa ka goo. Habarta xun ee madluunka ee maska u eg, hey hey, habar xun oo qalaafo la weeye. Markaasi waxay soo qaadataa senyorita kulaha naablaha heer magaca uda Ilaahay ku cadaabay meel baas ku mariye isla yar daashay ee moogta.
Qofkii kasoo jifo Majeerteen umaleeyaa dumar oo isku badnaa.
Tuurta leh. Ya.
Xigmaawi, qofkii kaasoo jifo qolkaada imaad waxaa malaysaa Majeerteen, gabdhaha Majeerteen dadka ma jafaana saraaxa.
Maatiye Sacad Muuse maha dilaalkood ma lagu sumeeyey abaha iyo Sacad Muuse iyo sida xun socotay bashbashkatiid Muuse qurun siyo waa ogtay, waa habar hilibkay ku qashaa awrboogaysa oo hilibley, maalin kasta madaxay gogoysaa iyo madaxyada iyo waxay gogoysaa hadduu Ilaahay ku idmo caloolaha iyo mijaha iyo gogoysaayo, midi weyn bay sidataa. Nebciya habar midi weyn sidato waxay gogoysa rabta soo midi habeenka ku gelgelmayso marka ku xanaaqdaba jaf jaf.
Walla.
Jaf.
Ijaaba.
Wallaahi ina madaxa kaa goysa xukuma aha ina sababta neef ba maalin kasta gogoynaysa, gabadh maalin kasta madax goynayso, midi goynayso, calool goynayso, inta dhiigoodun haysa oo hilib leeyahay, hadday ku xanaaqdo baalka way kaa goynada doonto moogtahay, ama lugtay ku goynaya ama gacantay ku goynaya ama midi bay ku gelinaya. Waxba kuma ahade.
Adiga maxaa ku Hilib samaysiini kara.
Dee waa hilib le weye.
Ee hilibka maxaa shaqaa sharaf leh? Qofkii hilib sameynaya hilib wax oo ceeb maana fahantiin.
Dee maya, shaqada laguma haysto, laakiin wax midi sito anaga dee yaa aaminaya?